Sidaad arkaysa, maanta waxaan ku jiray kala fadhigii baarlamaanka ee sanadkii shanaad, kala fadhigiisii labaad ee caadiga ahaa. Kala fadhigan maanta waxaanu kaga wada hadlaynay wuxuu ahaa 2017-ka, waa sanadkii hore dhammaaday, waxqabadkii dowladda iyo xisbiga guud ahaan dalka iyo horumarkii ballaadhnaa ee laga hirgeliyey ayuu ra-iisul wasaaraha wuxuu ka bixinaya faahfaahinno aada u ballaadhan, taasoo ay xildhibaanadu soo bandhigeen dhinacyada kala duwan ee faahfaahinada u baahan. Waxyaabaha guud ee natiijooyinka ka soo baxay waxaa aada uga mid ahaa waxaa isbeddel aada u ballaadhan oo horumar la taaban karo dalka uu ka dhashay dhanka korukaca wax soo saarka beeraha. Waxaa sidoo kale dal ahaan 2017-kii guulo waaweyn laga soo hoyeyey, mashaariico aada u waaweyn oo dalka uu ku guulaystay inuu ka sameeya isla waddanka gudihiisa dhaqaalihiisa oon taageero dibeed u baahanin. Waxaana ka mid ah xadhig jarkii mashruuca ballaadhan ee Gidibkeed ka warhaysa biyo xidheenka, oo ah biyo xidheenka Afrika ugu ballaadhan. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah mashaariico aada u waaweyn oo dalku qaarkood xadhig jaray oo ay ka mid yihiin warshadda sifaynta shidaalka ee Jeexdin. Waxaa kaloo iyaduna la dhagax dhigay warshadda wax soo saarka bacrinta beeraha, warshadda iyaduna sifaynta shidaalka laga soo dhagax dhigay. Iyo sidoo kale waxaa kaleento ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay faa'iidada ballaadhan ee uu keenayo airportka aada u ballaadhan ee Bishoftu laga hirgelinayo, oo airportkaas almost dhammaystirmay designkiisii, diyaarintii dhulkiisii, loona gudagelaya hadda in macnaha qaabkii lagu gudageli lahaa dhismihiisii. Guud ahaan markaad fiiriso 2017-kii, waxa uu ra-iisul wasaaraha ka hadlay guulaha balballaadhan ee dalka ka soo hoyday, gaar ahaan dhanka warshadaha iyo isbeddelka dhaqaalaha ay ku keeneen warshaduhu. Waxaynu ognahay warshaduhu, wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in warshado aada u waaweyn dalka laga hirgeliyey. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu aada oga hadlay iskaashiga dadka iyo dowladda, waxa loo yaqaano people public partnership, in macnaha si kor loo qaaday. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi ku guulaystay inuu hirgeliyo in dhaqaalaha dalka uu kor u qaado, amni ballaadhan waddanka laga hirgeliyo, waxaan la yihahda ሁለንተናዊ ብልጽግና, qaabkii lagu macnaha hirgelin lahaa wadadeedii almost xisbiga uu talada ku hayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu si fiican isna maanta uu baarlamaanka faahfaahin dheeraada uu u siiyey jihooyinka dowlad ahaan in hor yaallay maxay yihiin, in dalka Etoobiya uu noqdo dal tusaale u noqdo Africa, dal tusaale u noqdo caalamka, ayuu ra-iisul wasaaraha si fiican ooga hadlay, halkaasi oo xildhibaanadu runtii ay aada ugu qanceen ra-iisul wasaaraha jawaabihiisii, laguna qancay habka iyo istaraatiijiyadda dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba guulaha uu soo hoyeyey xisbiga Barwaaqo. Marka kulankii maanta wuxuu ahaa kulan aada u fiican, isla markaana guulo badan ka soo hoyday. 2018-ku ah sanadka hadda rubiciisi koowaad uu gabagabada yahayne, guulihii hore guulo ka ballaaran dalka inuu soo hoyin doono oo horumarada wadooyinka, caafimaadka, iskuulaadka kala duwan ee la dhisayo, waxbarashooyinka sare ee xukuumadda ku sii jeesatay, iyo dhaqaalaha wax soo saarka sidii kor loogu soo qaadi lahaa, sida wax soo saarka ballaadhan ee bariiska, wax soo saarka ballaadhan ee qabadinka iyo dhoofinta exportiga, waxyaabahan kala duwan ee waddanka uu dhoofinayo inuu ka badnaan doono waxa waddanka soo gelayo, taasoo ah in waddanka isku filnaansho uu gaadhin. Taasoo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Fariintaan u diraya waxaa weeye, anu waxaana xildhibaan heer federaala, gaar ahaanna waxaan ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay xisbiga talada maanta hayo waa xisbi runtii guud ahaan dalka oo dhan horumar u horseeday, gaar ahaan deegaankeenna markaynu fiirino $10 bilyan ka badan mashaariico waaweyn yaa deegaanka Soomaalida laga soo dhagax dhigay. Hadda oon ognahay, waxaad ogtahay magaalada Goday in hadda laga soo dhagax dhigay warshadii bacriinta wax soo saarka dawada beeraha loo isticmaalayo. Waxaa kaloo laga soo dhagax dhigay warshada sifaynta shidaalka oo isna Goday laga soo dhagax dhigay. Waxaa Jeexdin laga soo dhagax dhigay oo gobolka Qoraxey ah. Marka fariinta aan u gudbinaya waxaa weeye, innagu waa inaynu ka faa'iidaysano horumarka ballaadhan iyo ahmiyadda dowladda maanta ayna siisay, waayo dowladda maanta ahmiyad ballaadhan bay deegaanka Soomaalida gaar ahaan ay siisay, waayo deegaanku wuxuu ahaa deegaan curashadii xisbiga Barwaaqo ka hor deegaan dhibaatooyin badan ka jireen buu ahaa. Deegaan wuxuu ahaa iska macnaha baahiyo badan ka jireen, haddana ahmiyad badan buu ina siiyey. Marka inaan dowladda siday ahmiyadda inoo siisay aynu oga qayb qaadan dhanka shaqa abuurka, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka horumarka. Xisbiga Barwaaqana waa xisbi macnaha runtii ah xisbi la wada leeyahay oo dalkoo dhan ka wada siman. Marka fariinta aan u dirhaya waxaa weeye, ahmiyadda ballaaran ee dowladda federaalka iyo Doctor Abiye iyo xisbiga maanta ay ina siiyeen inaynu inaguna sidayna laga raba aynu ka midho dhalinno, oo mashaariicdaasi waa mashaariic dalku leeyahay, gaar ahaana inagu aynu leenahay inaan garabkiisa taagnaano. Fariintaasaan u gudbinayaa.
Mahadnaq ballaadhan anigoo ah xildhibaan heer federaal waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo xisbiga Barwaaqa, nidaamka uu xisbigu dee dalka uu ahmiyadu siiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalidu ah deegaan aan mitalahayo. Aad baad u mahadsantihin.
Kalfadhigeena maanta wuxuu ahaa waxqabadkii, maxay ahayd, inay ra-iisul wasaaraha waxa la weydiinaya waxqabadkii 2017-kii wixii lasoo qabtay iyo wadanku xagga uu maanta taagan yahay iyo waxa, maxay ahayd, inay tallaabooyinka dambe la qaadi doono sidii wax loo sixi lahaa. Kolkaa waxyaabo badan baa laga hadlay. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa xagga horumarka, maxay ahayd, caafimaadka oo laga hadlay, xagga waxbarashada oo kale uu ka hadlay, maxay ahayd, inay wadooyinka, waxay guulihii badnaa ee soo hoyday sanadkii 2017-kii, siduu hadda walaalkay soo sheegay ahayd webiga iyo projectyada badan ee kililada laga dhisayo, corridornimaadka ka socda magaalooyinka, isbedelka lagu keenayo ee soo biirinaysa bilicda magaalada. Kolkaasi waxaa xaggaasi nooga muuqday si baarlamaan ahaan kolkaanu hadallo in wadanku horumar ballaadhan uu ku taabsaday, uu ku tallaabsaday, waxyaabo badan wadanka laga qabtay, saasoo kale ay biirinayso shaqo abuurka dhalinyarta hadda bilaa camalka noqonaysa. Sidoo kale waxa uu noo taabsaday ra-iisul wasaaruhu in projectyaal kaloo badan ay soo socdaan, sida warshada guryaha sameynaysa oo kale, guryo la sameeyey oo la dhigayo uun hadda casri oo soo socda ayaa jira. Warshadahaasna waxaa ka qayb galay weli dad badan oo dhalinyar ah ka howlgeli doonta, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo laga hadlay hawshan, maxay ahayd, inay badda iyaduna dhinaca uu ka taabsaday. Kolkaasi waxyaabo badan ayaa xaggaas uu kaga hadlay. Maasha Allah, istaraatiijiyadda ee BP da la dhigtayna aad bay u fiican tahay oo wadanka lagu horumarinayo. Projectiyo aan weli cidba ku tallaabsaninna dowladdan imika hadda way ku tallaabsatay, insha Allah. Kolkaasi waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican sanadka soo socda la qaban doono haddii Ilaahay idmo.